Wax kasta ma ii ogolyahay nin kala xiranoo ani ii qalmo muu arkaa? Haa. Waxaa laala sidaa aan rabo muu dhacayn? Haa. Adiga waa lagu remove gareynaa. Ka sheekay, waxaas wax fiican mee waxan waay kuuma daynaye. Gabadhaan uu qabaa iyo gabar maskiin uu qabaa iyo I don't care. Haddaa maskiin tahay, haddaa munaafiq tahay, haddaa boqoro tahay, haddaa bilinaara tahay, I don't care, I don't give up. The only ninkaas waa kaala wareega, xilkaa kaa tirna. Wax ilamid maniila jira, wax ilamida maniila weji malihi. Walaa sometimes aa dareemaa inaan no face ahay, qumaya ah maleeraa qasiisada. Wallahi jooya ka sheekay, waa ka furnaa naagaha nimanka inaan ka furto waayo ilama sii qabaa, laakiin asoo naag qabaan guursaha iyo naagta afaraa u banaan iyo naagtaada iska heesa iyo naagtaa ma jecel adaan ku jecelaa iyo ma jirto. Waxaas xilkoo tirinaya anoo jeedo, anaana la wareegaya xilka haddoo weliba ii qal. Ka sheekee, yeah. Ka waran? Yeah, that's why markaa madax bannaan noqdo naagaha ay iiga baqaan, ma fahamtay? Way iiga baqaan wala markii lii furo. Inta lii qabo naagaha way i jecel yihiin, laakiin maalinta lii furo naagaha nimanka qabo aaday iiga baqaan. Yeah, ma iskala joogto waa lagaa saar nine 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 uma yeman lagama yaabo inaa iskala joogo iyadoo liiga soo horreeye. Dee xilka anigaa tirinaayo waa ninka hadduu i jecel yahay oo anna aan jecelaha ka helo, kuma daynayo, ma fahamtay? Wallaahi manoole. Marka guys, horta cawada live aan soo galaynaa, waa sheekeysanaynaa, waa iska qaraaxaysanaynaa, waa iska baashaalaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo, ma fahanteen? Laakiin waxaan leeyahay, every woman, you have to be your worth. Haddaa rabta sida Milyuun Rooble inaad noqotid oo dadka xaggooda qiimo ka lahaatid oo nimanka xaggooda qiimo ka lahaatid oo nin kasta kugu riyoodo oo naag wax loo quuri kara aad noqotid, haddaa rabtid, you have to know your worth. Ha ka sheekee si fiican maho. Sundusay lagugu dhufay alla balaa jeclaa Sundusay nacaawa ka sheekeynayna. Isoo qaladka, the only qaladka ay samaysay Joker mataqaanaa oo gabar kastana aan uga digayaa: noloshiina intaa nooshihiin qof aa isku dhacdeen iisoo baxa dhihina. Gabdho jooga, dadkiina social media jooga, even haddaa Xamar ku nooshahay, Muqdisho haddaa ku nooshahay, even haddaa Muqdisho ku nooshahay, wallaahi bilaahi tallaahi, noloshaada qofka si kasta oo wax isku dhahdaan, naayaa banaanka iisoo bax iyo waa iga baqee iyo haddan kuu taaganahay iyo waa ku dilaa, midna ha isku dhixin. Never ever, aldri ha isku dhixin. Riski kaaga ima iska stänga nu eller?
Ja, Sex.
Six. Ja, Okay.
Jajamän.
Ja. Så
Har du en disk som jag kan ta åt dig?
Ja, det är okej. Ja.
Ja, right.
Marka mid kaliya aad samey kartiina waxay tahay qofka wax kasta isdhaha, laakiin qof i balansan ha dhihin weligaa. Qof ha balansan. Joker dhiiqada ay gashaa waxay tahay public waxay ka leedahay naagta war private xataa naag ha ka dhihin iisoo bax. Noloshaada qof ha balansan. Qof dadka caqliga yarle waxaa lagu ogaadaa dadkay balansadaan. Kaale iisoo bax, fiir, afkaaga isku xir waa, afkaaga isku xir waa. Xataa qofka haddaa laqayso cunayso lagama hadlo, ma fahamta? Si caadiya looga hadlaa. Soo marka Joker afliba hadda ayadaa isgelisay, ma ahan inay waxaa sameyso. Tan kale warqad ay keento, warqadaas gurigayga uga tagto, ilma iskaga soo xaaqday. No way. Waxaas warqadna inay keento way ku qaldaneed, inay ay mataqaanaa ay qof u hanjabtay dhahda ii soo baxna way ku qaldaneed. Afyaxaas isgelisay, ma fahantay? Qof afkiisa wax kaa dhahay maseer kastoo naag wallaahi ay qabto aniga naag. Qofka haddaa rabta meel mugdi meelaha marto waa taqaa inta loo galaa la kala jaqwariiriyaa, qayiiqdaasaa laga qasaa. Laakiin isoo bax iyo hanjabaadii weliga qof looma hanjabo. Erga hanjabaada waa dangerous. Waa ogeed Xamara maxkamadda laisku geynaya, Muqdisho oo aragteen ahli shuuta la horgeynaya dadka gabdhihii meeqa lix lix bilood see laqay. Qof ii soo bax iyo dagaal haddaan ku imaana iyo meel hebel haddaa dhahdid waa dangerous. Marka Joker walaa hadda hadee wax ku dhacaana kule iyadaa isku dulmigana ma fiicno walaahi. Qof weligaa qof ha dulminin.
Dadka lama dulmiyo, ma fahante? Weliba dadka markaad dulminaysid, weliba adoo toosa dulmi, adoo qarsoon ha dulmino, qof fiican iska dhigaa. Qofka waa isku dhici kartiin, waa iscayn kartiin, wax waa inay dhex mari karaan, laakiin munaafiqnimada iska dhaafa, qofna ha u hanjabina. Tan kale, mid kalea jirto: qofka hadduu ku dhaho iisoo baxo, uu kuu hanjabo, ku ballansado, xaqa u leedahay inaad boolis u ballansato. Weligaa haddaa qofku ballansado, uu ku dhaho iisoo bax meel hebel, hayo dheh, bartana boolis ugu geey, wala taasaa lagu xiro. Barta uu kugu ballansado qofka haba diidin baro. Booliska waxaa leedahay wadda hebel meeshaasaan joogaa, ma mari kari, qofaa wuxuu igu dhahay meeshaas hadaa soo marti sas hadda isoo gaara. Booliska oo arkaya luuqmanka ugu jiro, dhakab qofka cobka geli, nolosha kale. Qof raba inuu adigu dilo, uu ma taqaannaa wax kuu geysto, uma naxariisanaysa. Runtaa fiican. Sharcigana waa waxa keliya lagu kala baxo. Waxa keliya lagu kala baxo waa sharciga. Naag intaa isku soo boodboodi laheedeen dhihi laheed wixii boodto, hadduu kadis kugu noqdo qofku waa iska difaacaya, oo daada qof kugu soo boodo meel maraa, qofku waa tumaya, waa iska celinay. Laakiin qof ku ballansada isxaana u sameyn, hana ballan, hana ka yeelin. Sharciga ugu dhow aad la mari kartaa la maray. Booliska wixii dhakab waa xiri. Maxaa adi afkaa wax iska dhahdeen? Maxaa duulaan keenay? Meeqaana la caynaya weligeen maartan anagoo dhehayna qof noo soo bax, ilaa siilkeena futadeena la tilmaamaya, ilaa wax kastaa nagula sameynaye. Waa khalad qof mental issue qaba la dhihi karo qof ii soo bax, banaanka ii imo, waa ku dilaa, maantaan ka dhaca noloshaada. Qof la isku dhihin, qof lama dhaho waa ku dilaa. Qofka bini aadanka wuxuu ku dhahaa layska dhaha, waa laga sii socdaa. Dagaal emergency kugu imaada maaha, waa layska difaacaa, beerkaa laga garaacaa. May soo maaha danaa ka leedahaa meel mugdiga ugal qofka qabay jaqda ka wareeji, isaga dhanba kala wareejiyay, waa ku tuugaa ka keena iskaga daay. Marka dambe nafa ka qaadin. Waa Soomaali Muslim walaalkaya. Markaad dareensiiso inaad xoogaa jicisood bukeysa, iska dhaaf, ka laandheeray. To be honest, saasaa wanaagsan. Laakiin qofaan balansanay, adna inaad badbaadaa rabtaa. Waxaas fiir hadda riskiga ay gabadhaas isgelis, ganacsiya haysataa, qof see ku balansay adoo ganacsi haysato? Codkaagaa la qaadaa, booliskaa loo geynaa. Qofkan nabadgelyada oo meeshaan oo halis ku yahay bisaa kugu filan. Amniga meeshaan khatar uu ku jiraa, dadka suuqan wax ka gadan lahaa maba imaan karaanbo, dagaalay ka baqooyaan, qofkaan ka baqooyaan, intaasaa ku xirmay. Afkaaga qofka waxaa rabta ka dhan, laakiin afka han iiga ekaato. Dadkiina gacnaha la orordaayo, dadki Jarmalka dhan waa artay nolosha waxa ka riday gabdhahay cabtay u wada noqdeen Jarmalka, mataqaanin ay xashiishada iyo shiishkii baktiga u wada cabayaan. Naag banaagay ballansata, asay ku duuftay, asaa ilmihii laga wada gurtay, asaa xabsiyada lagu wada gura, asay wada qurmeen, asay naag walba nolosha ka dhacda, asay xashiishkeeda isku guray ee gow qaas maanta ku haysaa mogdo. Noloshaada haddaa rabti inaadan ka dhicin, cidnaha ballansana, cidnaha u duulin, dagaal weligaa ha u duulin. Xamaraa iska diida dagaal qof loo duulo. Naag la dhaho waa kutuma la ballansado, Muqdishaa diida, Yurub iyo Maraykanna yeeli maayaan. Aniga qalbi Soomaaliya wax Muqdisho iska diida oo hoog iyo baaba 30 sano burbursan, maa wadan horumar kaa yeela? Kaa yeeli maayo. Waa qabanay, xabsigaa kusoo ureeqnay ka sheekee. Sharciga wadankaa joogtid inaad dhowrtidna muhiim waay. Dadkiina wadamada horumar jooga oo weli wax fahmaynin, wadanka aad joogto sharcigiisa waa inaa dhowrtaa. Qof wuu ku cayn karaa, waa cayn kartaa, waa iska celin kartaa, wuxuu ku dhah waa iska dhihi kartaa, waa hadli kartaa. Social media waa dimuqraadi, laakiin qof uma duuli kartid. Trust inaad qofkaaseeti aad kuu qasban yahay ha aaminin. Qofkan kuguma qasbana, rabitaan wax la dhaho kugula joogaa. Rabitaan mataqaani? Rabitaan, rabitaankiisu kugula joogaa. Maalintuu rabitaankiisa nacane, khalaas. Adna sidoo kale rabitaana kula joogtaa. Maalinta rabitaankaas dhammaado, labadiinaba waa ina la kala danaysto. Gabadhan ninka way ka tegi kartaa hadday nacdo, kuma qasbana. Ninkan wuu ka tegi karaa. In lays qasbana maba ahaba. Hadhowna qol layska soo furto, anoo rabo iga tegay, anoo raba iga tagto, waxaa sax ma aha. Qofka hadduu ku nacay, waa inaa kala danaysatiin, that's it. Heer lagu nacane dee inaa gaarta maba ahaba, ma fahantin? Heer lagu naco adigoo dumara oo qiimahaas Ilaahay ku siiye, oo quruxdaas Ilaahay ku siiye, oo Ilaahay kaa dhigay gabar Soomaaliyeed, yaa inaa ma taqaannaa heer lagu naco isgaarsiisa ma aha. Gabadha waa inay iyada wax nacdaa, maaha in la naco. See noola nici karaa anaga? Saanaabanahe, maba nala nici kare, xataa haddaa fool xunahe. Gabar dumarka annaga fiiri, warshad dhan oo wax soo saar leh, oo haddana fiiri wax kasta gabdhaha adduunka, gabdhaha Soomaalida ugu fiican. Ma naag waxaa jirta maanta, fiiri, inta badan Soomaalida in yar marka laga reebo, naag dhalayso, shaqaynayso, guriga ka shaqaynayso, ilmihii ka shaqaynayso, shaqaha deertii aadayso, dhalayso, ma jirto. Adduunka lagama helo. Adduunka Naagaha joogo, wallaahi gabdhaha Soomaalida ugu fiican, laakiin gabdhaha Soomaaliya ana hal midaan rabaa bis: ninkaaga markuu ku qabo adiga bis dameer ha noqonin, laakiin hadduu kaa maqan yahay ama hadduu dhinto ama hadduu kula joogin, ilmahaaga waa inaa booskiisii booskaagaba u gasho, u buuxi labadaba. Noloshaada naa karti lahon jijilcaneenoo khatar active noqo. Laakiin ninkan dameer u noqona anoo uur leh, naaga waxaa arkaya uur iyadoo leh ee leedahay ninaa usoo kac, cunta u diyaari, asay wax kasta sameynaya iyadoo uur leh. Ani haddaa uur yeeshto, haddii layga ammaan gal nasiibaaba qabaaba, walaalayaalo. Xataa wax wixii oo liisoo sameeyo liigu tugtuugaan qofka ku xanaaqa ka sheekeeyay matiisaas, walaalayaal. Wallahi jisaarnimigii ma ahane, uurka i bedelo. Markaan uur yeeshto dadka waxaa ah oo aad hormoonkooda isku bedelayo oo aad ugu jiranayo. Markaasaa qof dhan gadaalan markaas waxaa isleeyahay waay waxaas u sameys qof dhan oo cunto ilo kortaaga oo idhahaa waxaa cuni kartaa, kan ma cune, kan kuu samee, kan marbi waxaa waana oynaa cunug camal, cunug camalaana oynaa. Walaalayaal, ma oysin markaa uur yeelatiin. Bustaan waa ka dhex oynaa, musqusha waa ka dhex oynaa. Cunugaas uurkaas caloosheeda galaan ka shalaynaa xanuunkiisa leh. Waxaasaa waaba ogahay xay geestay darbiga musqusha kusoo oy. Acuudu billah. Soo uur wax iga adag uura fooshii operationka ani uura iga daran, walaalayaal. Foosha aragteen oo istubidada, wallaahi walaca iga daran uurka markaan yeeshto. Acuudu billah. Haddana hadda wiilkayga raahib iigu dambeeyaaba iigu darnaabo, halkaasuu isku tay dhuunta wuu kasoo bixin makaa la sheeg intuu isku kay taagay. Cunug xoog badan uu ahaa bo waxaan ku iri isku kay taqlaalay. Markuu weynaado, markuu walacina iska badaaba hoogayba, markuu weynaado walaci ka baxana waaba isku kay taagayba. Wallaahi asaa waxaa is dhihi jiray, yaa gacanta inta ku geliya kaa soo bixi, gacanta yaa ku geliyo oo kaa soo bixi. Dhakhtarka igama yeelaya maahane, iga soo bixiya dhiirib. Markaasaa maalin ayadoo 14, 13-da bishaan qalitaan u ballansanaay in layga soo saaro cunuga waa laysoo waxaa lagu dhahay, "Malyuunay, balaaskaaga ma heeno, qof emergency ah baan qalownaa, booskaagi emergency qofaa la keenay aan qalownaa, acute qofka yaqaana yaqaano. So tomorrow waa adig ku qaleynaa." 14-ka fiiriya, 13-ka waaye, 14-ka one day wabaa ooyinaan jabsaday. Faq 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 faq, cunugan baa igu sii jiraa la baaray caloosheydii. Yep, wallahi bila one day aan accept gareyn waay, one day, one day ka sheekey baa ooyin u jabsaday. Markaasaa hees waaga markuu baryay ila dheeraataan ku dhahno 9 saac biinima inta kaco oo qabaysto isdiyaariyo waxay jiitaan sht ya aan isxaadiriy 1 saac baraa liiqal reeb asan 9 saac biinimo kaca ka sheekey. Marka waxaan ka yaabanahay marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku keenay we are strong women, strongest adduunka gabdhaha jooga. Wallaahi billaah, we are strongest of the world women. Naagaha jooga adduunka waxaa ugu ad adag gabdhaheen Soomaalida. Iyadoo saas u hoogayso u ba-eyso bay haddana shaqeynaya, guriga ka shaqeynaya, wixii ka qabanaya intay ka dhaceen dhadhadhadhadh. Marka depressiona inta qabsado jajabiyano, dabarqoonaa jajabiye gabdhahi. You know why? Ninkeeda ma caawinayo, shaqo ka imaanaa ma caawinayo, baashaalo iska aadaa, saaxiibadiis wuu soo dhaqlena, asiguu soo nafisaa, iyada saaka ilaa caawa qaaqadaasi ku jirtaa guriga kala hagaysaa ilmihii. Ma dhahayo xataa nakeen banaankaa soo wareegeynaahe, ma dhahayo ilmaha cabaarka ahayna orda soo wareeg soo nafis. Depression ay aruurinaya qaaq ilaa marka dambe ilmaha ay cunto. Maarkanoo naagaa ilmaha meeqa naagaa ilmahooda dileen, ilmihii cunaysaa ama ninkii cunay naftirkiisa waa la cunaa atoori asagaa isgaarsii xila la cuno. Naagta intay ku cunaa la dhahaa jawigaa loo toosiyaa, plan plan loo sameeyaa. So haddaa adiga ogaanin caafimaadkaagan, cid kuma ogaanayso. Ani been kuma sheegay, adduunka caafimaadkayga u jecelahay iyo self, myself. I love myself and my health. Adduunka caafimaadkayga u jecelahay iyo nafteyda inaa ilaaliyo. Wallah Ilaahay uu cudur ha igu ridin, Rabbi raxmaano caafimaadkan ha iga qaaday, because waxaan jecelahay inaan mar walba caafimaadkayga uu ii fiicnaado. Anigoo caafimaad qabo adduunkan gabowle inuu idilaan jecelaha. I don't want jiro iyo waxaas inay igu dhacaan. Ilaa adigan kaa magan galay, ma jecli. Ilmihayga horta hadda xayiniman ku korsanaya, laakiin on the future-ka maraba inaa wax igu dhacaan. That's why waxaa noqdaa no stress free, ma fahantay?
Stress free ahaan lahayn, mar hore jiran lahaa sida adinka naagan Soomaalida camal. Noloshaan ka dhici lahaa bahal xun oo duluf oo meelaha balaq balaq lahoo ilmaha ka daba balaq labisa noqon lahaa, oo ilmaheedu duluf duluf yihiin oo baaqaaqdaas buruqaas uf dheh. Nay naftayda number one waa ilaalinaya caafimaadkeyga. Faaraxa kuu soo haray. Faarax, aniga dadka aaminsan Faarax lama soo dhaweysto, Faarax saan lama yeelo, Faarax waa la dhibaa, ma ihi. Waxaa aaminsanahay Faarax wuu ii baahan yahay, waa u baahanahay maho. Haa, waa inaan lahaano shuruucna kala celiso, waa inaan qiimahayga ogaado kow, suu asaga ii qiimeeyo Faarax. I have to know my worth first, ma fahmi? Kabacdi waxaa waa nolosha adigoo cirka sas lagu sida kuu dhamaanay. Xataa Faaraxaas hadduu waa bursida oo ka heli weysid lacala, no problem, Faarax kale safka iskaga jiro, mid kaleeto tuugta ma waa wareey haa intaa ka dhaca kanaa kuu sameynaa uu iska kee baro. Ninka hadduu nin wanaagsan yahay, daacad ku yahan, wuxuu ku dhahayaa baroobeey, iska kee baro before guurka, fiiri saan waaye, ma fahanti? Wax kasta wuxuu rabaa inuu ku baro noloshiisa. Laakiin nin haddaa aragto ordayo hordudududuf, wax kasta inuu soo afjar rabo, dangerous waa, ka fogaada gabdha. Nimanka nii hoojiyo depressionka nii wada riday waa niman noocaas niwado. Nimankana wax ka been badan male. Naagta naag ugu caqliga badanna ogow, nin wuu gaadi karaa. Naagta naagaha ugu caqliga badan, even me, nin wuu gaadi karaa. Laakiin halka mid oo lagu gaadi karin oo lacala uga qofkaas uga feegjignaan karta waxaa waaye inaad qofka barato. Baro, ha familkiisa qayb kamida baro, asaga baro, backgroundkiisa maxaa waaye, back of maxaa ku jiro gadaal waa inaad barato. Digsi uray maa ku jiro, digsi gubta maa ku jiro, naf nool maa ku jirto, qof dhinta maa ku jiro? Yeah, you have to know waxaa gadaal ku jiro qofkaas. Markaas waa ka badbaadiya. Laakiin haddaa wax degdeg sameysid oo qofkan hababa kugu soo dhaho oo aadna aqbashid, waxay u badan tahay 99% inuu dhibaato badan kaa soo gaaro. Weligaa nin guur la ordaya haddaa aragtid, gabaree, do not accept it, never ever. Weligaa nin guur la ordayo hababababa fakana haddaa aragtid, ugoy. Ama waxaa leedahay "I wanna to know you", waxaan rabaa inaan ku barta, ama ugoyba balaayo la ordaa. Ninka waxbuu qarinayaa. Qof haddaa aragtid fakanaya oo rabo dhaqsi inuu ku kala tuuro, waxbuu qarinayaa, problem uu soo wadaa, ma fahamtay? Soo marka nin naag qabo koley ma dhaafaysiin, waa nii ogahay gabdhihiina Soomaalida iimaankaa la-dihiini. Koley nin naag qaba haddaa xataa ku dhacaysa, adoo ogle, adoo ogaatay oo lagu qiyaamin, ma fahamtay? Waa ku dhac. Aniga nin hadda fiican oo kala xiran horta wallaahi marmar waxaan isdhahaa kaalaxad baaba tahay Malyuunay, weji maba lihidbo. Marmarne waxaa dareemaa qof fiican ah horta waa dareemaa, laakiin sometimes waxaan isdhahaa Malyuun